Waxaan doonayaa inaan idiin sheego wuxuu madaxweynuhu halkan iigu soo magacaabay. Qodobka koowaad, anigu kolay Mustafa waxba kama yariye, waan isku dhowdhownahaye. Waxaan ahaa lodkii labaad ee raggii saxaafadda Somaliland aase lodkii ku xiga baan ahaa. Waxaa strong ahayd beriga oo xoogganayd warbaahinta qoraalka la yidhaahdo print journalism. Qolyihii qoraalka wax ku qori jiraan ahayn, siduu Maxamed Rambo sheegay, oo aanan mutafatiraayagii wargeyskii afka dheeraa ee Geeska Afrika la odhan jiray ahaa, oo annaan ahaa raggii la aasaasay markii la aasaasayey. Xilligaa saxaafaddu ragga iminka jooga ee halkan uu ka tirinaya faraha badan leh waxay ahaayeen raggii tababarkana soo siiyey. Ninka suxufiga ahi qiimuu lahaa, tababar badan iyo aqoon badan ayaa la gelin jiray, waxbaa loo kordhin jiray. Marka la kordhiyo isaguna akhlaaqiyaadka saxaafadda mid ilaaliya buu ahaa oo ethics-ka dhowra. Anigu reer Burcaan ahaa oo asxaabta wasaaradda joogta 850-ka qof ee halkan uu Maxamed ka sheegayay, waxaan u malinayaa 50%, 450 aqoon shaksi ah ayaanu wada leenahay. Shaqaana dhex martay, hadday tahay shanta gobol ee iminka soo hadhay Somaliland iyo hadday tahay shaqaalaha xarunta joogaba. Dad shaksiyan aan isu naqaano oo wanaagsan oo qiimo badan ayaan ku ogahay oo aanu soo wada shaqayn. Saxaafadda markii aan bilaabay oo aan muddo dheer ku jiro, 10 sano ku dhow, markii dambe waxaan u wareegay hay'adaha caalamiga iyo kuwa localka oo aan muddo ka soo shaqeeyey. Markii aan halkaa ka soo wareegayna waxaan galay siyaasadoo xisbigan iminka guulaystay ee Waddani la yidhaahdo ayaan galay. Cabdiraxmaan wuxuu iga dhigay ku-xigeenka xogayaha warfaafinta 2016-kii ilaa 2017-kii oo doorashadii aanu galay. Waxaan ahaa media chiefkii xisbiga. Wasaaradda oo xilligaa wasiirkeedii ma xasuustee, doorashadii 17-kii si fiican oo feera iyo saddexda xisbi ay ugu garsoortay. Wariyaal bay nagu soo qortay. Wariyaashii ay nagu soo qortay waxaa ka mid ah Xasan Xarbi iyo Axmed Shirde oo si gaara aan loo shaqaynayey. Saxafiyiinta kale ee iga dambeeyey ee dhallinyarada ahaana waxaan isku baranay intii aan Waddani joogay. Inkastoo aanay saxaafadda dowladdu nagu badnayn, haddana mar labaad xidhiirkeygii labaad ee aan ku soo noqday saxaafadda halkaas haddana ka bilaabno. Mar saddexaadkii waa maanta oo saxaafaddii dalka madax layga dhigay. Waan ku faraxsanahay, idinkana waan idinku faraxsanahay. Aad iyo aad iyo aad baynu wada shaqaynaynaa. Wanaaggii aan isku awalba ku sii wada joognay intiina aan isu naqaanay baynu isku sii badan doonaa. Sidaa la sheegay, de qof aan laga baqan, idinla saaxiiba, idinla jooga, walaalkiina oo soo kordhay baan noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waa shakhsiyaddeedan ka soo gabagabaynayaa. Walaalkay aan xilka kala wareegayo, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, siduu idinkuba idiin sheegay, raggii nagu soo dhaweeyey buu ka mid ahaa saxaafadda. Aniga abaallo badan buu igu lahaayo markaan soo geliyo daan kale ka yara yaraa, raggii aqoonta iyo de ma garanaysaay guideline-ka na siin jiray buu ahaa. Markii dambena waxaan ka wada mid noqonnay hoggaankii sare xilliguu isagu guddoomiye ahaa, hoggaankii sare xisbigii ururkii saxafiyiinta ee Solja oo aanu guddida fulinta ku wada jirnay. Waxaa iyadoo halkan fadhida Ayaan Cabdirasaaq oo aanu xilligaa iyagana mar ahayn. Mustafe wuxuu ahaa xilligaa uu noo joogay, laba jeer buu soo noqday saxaafadda guddoomiyo. Wuxuu ahaa guddoomiyaha wargeyska dowladda ee Dawan. Xilliyadaana xilligii Daahir Riyaale ayay ahayd. Saxaafadda aad baa loo xidhi jiray, qoraalka waa la qabsan jiray, isagoo digreeto madaxweyne ku magacaabo siduu idiin sheegay. Mustafa wuxuu ahaa ninka kaliya journalistka u dooda. Way joogaan rag badan oo halkan jooga oo idaacadaha waaweyn buu ayuu aada uga hadli jiray, wuu dhagaysan jiro. Dabeetana waxaan oran jiray, "War Mustafa, maad sa isagu ka qabanaysa?" Marka isaga waxaan leeyahay, walaal, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. In badan baad soo shaqaysay, intii aad qaranka soo shaqaysay na waa soo shaqaysay, waad mahadsan tahay. Inta dambena Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa si aad imika usii tilmaamtay inaad saxaafaddii kusii jiri doonto, weliba institution noo doonto, inay noqono dad wax isu dhow oo wax kala korarsado, wixii annaguna aad nooga baahato aanu kuu fududayn. Ugu dambayn, xagga shaqada, walaalayaal, kolley marka halkan la keeno ama isbedela yimaadaan, shaqadu dee dardargelin bay ku maantoo. Annagu anigu waan ku cusubay dee institutionadii dowladda iyo sidaan iisoo sheegay, marteedii hore private baan ka shaqaynay. Shaqo kastoo cusubi ama dowlad kastoo cusub kolow dardar bay leedahay, aad bay dadku noo eegayaan, waxbaa lana ka filaya. Filaanshaha nala ka filaya waxaan doonaynaa inaad dee annaga iyo wasiirka inaad speedkaa nala ka doonayo oo laba meelood ba nala ka soo eegayo, dadweyne wayna soo eegayaan oo isbeddelkii waana ka doonaya aanu inta badan kusoo ololeynay. Madaxtooyadii iyo dowladdii iyo madaxweynihiina soo magacaabeen inuu soo eegayaayo, qof kastaba activitygiisa uu ku noqonaya. Weliba idinku halkan waxa weeyaan waa meelaha ay fudud tahay inay dee si fudud warku uu noqdo oo markiiba ay bulshada laga dareemayo halkii laga gaargaranayay bulshada. Labadaaba si ay u hagaagto, walaalayaal, waxaan ku shaqayn doonaa nidaamka kala saraynta shaqada si aynaan u mashquulin oo shaqadii noogu wanaagsanaato oo aanay hagaajin, oo ka bilaabmaya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, agaasimo ku-xigeenada, si shaqadu ay u wanaagsanaato. Shaqaalaha xafiiska wuu furnaan doonaa, wixii cabasha qofkii qaba wuu bilaabi doonaa, wixii kale laakiin waxaynu dhowraynaa oo ilaalinaynaa kala sarraynta shaqaalaha si ay noogu hagaagto. Walaalayaal, intan joogo, siduu wasiirkuba maalintii hore aan dhegaysanayay uu sheegay, waxaan iyadana kaga shaqaysiin doonaa iyadoo qaybta warfaafinta ee xisbigu, warfaafinta ee wasaaraddu ay shaqayso, waxaanu kaga shaqaysiin doonaa qaybtii wacyigelinta oo bulshadeenu ay aada ugu baahan tahay iyadana intaanu joogno haddii Alla idinkeeda leeyahay. Ugu dambayn, waxaan ku dadaali doonaa inaanu la guurno halkii dhinacay saxaafaddu u guurtay oo social media. Halkan Rambo wuxuu ka sheegay in qof qol taagan oo mobile isku qabtay oo isagu isu tafatiraa oo isagu waraa inuu marar dee laga yaabo inuu ka saamayn bato. Waxaynu ku dadaali doonaa in aynu wasaaradda iyo miidiyaheenna cusub inaynu la guurno oo aynu saamayn badan si aynu ugu yeelanno social media. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.